Waxaa nasiib darro ah ee karaamo darro ah, saddexdan Dhulbahanta iyo nin Warsangeliya hadlay, saddexdii nin iyo kii
Dhulbaanta waa kuwee?
Ilaa anaa la socday, fiiri, saddexdii ninba inaad meesha cay waxaan ahayn oo ay soo kordhiyeen. Hadalka ugu muhiimsan waxa weeye, Majeerteen waa wasla xaaraana, Majeerteen waa yuhuud. Balda u fiirso gobonimadii, hadalkii, xikmaddii, sharaftii, caqligii, dadnimadii, damiirkii. Ma waxay noqotay in Majeerteen la caayo oo nasaari yuhuud lagu sheego? Waxaad oran ka dheheen, maxaa taageersantaha? Anugu dalka hala kala gooya ma dhihi, dalka in la kala gooyaan raalli kahay ma dhihi. Dalka meesha laga kala jaray waxaan kuri waa Xamar, khaladkuna meesha ku jira waa halkaas ayna xataa imaynaa weydiin. Marka mar Majeerteenka aad ku wallacsantihiin baan kelmada ka waranaya. Mar lama jeerteen hadday yuhuud yihiin iyo hadday muslim yihiinba, Majeerteen iyagoo Talyaaniya Ingiriiska jooga kuwii boqoradooda la deldelay, cid kale oo boqoradooda la deldelay ama suldaankoodii meel la geeyey, Warsangeli baa jira oo shilsis lagu xiray. Ma warka dhawaa beentii? Hadday dabadhilif yihiin ama ay raacsayn, maxaa loo deldelay? Hadday Majeerteen waa la dabadhilif yihiin ama ay midga yihiin, walaale, irbada suna kuwii loogu dhuftay nin Majeerteen u ahaa, Muuru ahaa, inaad nin Cumar Maxamuud u ahaa, ma fahanteen? Intii la yidhi Cabdullaahi Ciise markii Qaramada meel loo diray baa la waa la duraya, markaasuu yahay anaa Soomaali isagu ha aado, Soomaali anaa aakhire aaday. Warqadaan u liqna ina Xaashi Xuseen buu ah ninka warqadda u liqay. Kasoo gudub, kii aasaasay SYL Axyaa Wadani, kii aasaasanaya Siyaasiyiin Sharmaa ku ah, markii dambena ayagii baa dilay. Ninkii aasaasay weeye Yaasiin Sharmaakaa la oran jiray. Markuu dardaarmayna waa ninkii yidhi xataa kursiga Cabdullaahi Ciise ha lagu wareejiyo. Haddaan ka been sheegayo, beejku yaallaa, dib u raaca. Dhaqaale lagu aasana kuwaasi ahaayeen. Jeerteenka inaad aad sheegaysid ama aad caayaysaan horta waa kuwa kuwaasa afxumada iyo cayda iyo dabdarrada anadar macane. Annagu Dhulbaantana caayi mayno, Warsangeelna caayi mayno, laakiin aan meesha wax ka khaldayin anaga haddii nala weydiiya baanu sheegayna. Dalka annagu hala kala jara maan oran in la kala jarana raalli kama nihin, laakiin dalka cidda kala kaxaynaysa ee halkaa dhigaysa anuu farta ku fiiqay siba. Marka inaad afxumada iyo caydu wax inuu ku
Ilaa shalay maxaa marka Idoor, Isaaq iyo Yuhuud Maxaa ugu niijinayseen ilaa shalay?
War mood galnay. Inaad Mood gal.
Ilaa dahor.
Inaad mood gal. Yuhuudda inaad aad ku walcan, yuhuuddina waa dad bilow aadana, Ilaahay baana urtay, diintana annaga nagama badisaan, ma fahanteen? Reer Sheekh Isxaaq aad ka hadlaysaan cidi kama culamo badna, cidina kama diin badna. Shalay markii Soomaaliya yuhuud ay aqoonsanaysay, Soomaaliya yuhuud maahan miya? Yuhuud ta calankooda Imaaraad ka taagaya maahan miya? Yuhuud calankooda uu ka taagaya Turkiga maahan miya? Yuhuud calankooda tuu Khadar ka taagaya maahan miya? Maxaa dadka u waalasay macaan? Yuhuud calankoodu midka uu ka taagaya Bakistan maahan miya? Warna adeer macaan, inaad adeer macaan fakarka qofka inaad halka rag cadaalad waaya sidii cawsha kaleya. Nimanka aad caayaysaan ee afxumada aad la taagantiin, walaalayaal, 60kii markii xornimada la qaatay, adduunka dowlad dowlad ku biidhay oo aan sharuud ku xirin ma jiro. Dalkaa la yidhaha Sanjibaar baa ka mid ah markay Zambi la midoobayeen. Suuriya iyo waxaa ka mid ah iyo waddankaa la oran jiray Masar markay midoobayeen, kabacdina way kala laabteen. Intay calankoodii soo qaateen ayagoon hal sharuud ku xirin bay la yimaadeen. Maalinta ay wadeen Gaalkacyaa lagu xanibay. Muuse Boqor baa ka sheekaynaya, waxaa ka sheekay Maxaa Maraacigaal baa ka sheekaynaya. Markaasa markii ay yimaadeen inay ma baahnin baa lagu yiri. 3 maalmood baa la lalaamay, hal sharuuda xataa kumay xidhin. Dadkii shalay saas ahaa maanta maxaa kaa jaray inay maanta Israa'iil aadaan oo halkaa tagaan? Xaggee ciladu meeshay ka xun tahay in la isweydiiya sooma? Mase cay iyo afxumaa loogu jawaabaya, waan ku dilayaa, waan ku soo qabanaya, waa ku xiraya? Adeer, tii taangiyada wadatay ee beebayaasha wadatay ee diyaaradaha 39-ka iyo 21-ka wadatay, adeer macaana, baa bannaanka maray. Runtaas sheegno, Soomaali wax ay ku midoobi kara waa la macaana, waa walaalo, ma fahanteen? Yaan dadka inaad been loo sheegin, yaan kaftag inaad kaftaga cayadii afxumada aday inaad ku dilaysa sharafta kaadad baa ku dhagaysanaya. Nin weyn baa tahay hadda, qabiil dhan oo culumo leh oo caamo leh oo muumin leh oo shiikh leh oo awliya leh baad waxaad tiraahdaa waa munaafiqiin. Warna macaan, intaa isku xishootaan, biyahaan kuluna iska yareeya. War inii soo celiniyo.
War ma qaadan ilaa caawa Cumar baa laba kelmadood ninkaad waa qaadanaysaa libaaxow. War heedhe Cumarow, dee saddex nin baa hadlay baa tii mooye. Gorgor baanu weliba hadalkii uga bixi weynay oo afka iskaga duubnay, saddex kula noqday baanu malaynayaa. Kaar baa dhacday. Qodobkaas waa qodobkaa. Qodobka kale.
Iyo kaafi hadlino Hiraab Hawiya, Hiraab isla Hiraab muslimin ahayn.
Intee inkaar baa dhacday oo Sidii aad ahaan jirtay baadna moodaysaa.
Waya ku soco.
Maya, wixii ay ahaan jirtay hiraabka waa ahaan jirtay war annagu siyaasad baa naga dhexaysa, qabiilna nagama dhexeeyo, iyaguna afkooda ku hadlaa, annana afkayagaanu ku hadalaa. Xataa hiraab siyaasad nagama dhexaysa annaga. Dowlad federaal oo Soomaaliya oo madaxweynihiina Hawiye yahay, ra'iisul wasaarihii Daarood yahay, waxaan ku ihahdaa guddoonkii baarlamanku Raxan weyn yahay, kuwaasaanu annagu dhila
Fiiri fiiri fiiri, kuwii dhulbaata waxaa soo qori Cumar qariis baa tahay, Cumar muraafaq baa tahay, dhul baa tahay, hiidkooda gaarsan maxay tahay Darwish? Laakiin Maxamed Darwish nimanka wada hiidka wada gaarsan maxay tahay?
Ina adeer, ina adeer. Ina adeer, maya, moodi maya, ninkay arkeen dhibaata laftigooda waa yaaban yihin, waxbay arkeen moogta cid ma halkaa ma jeerteen, waa kuwaas intay soo qabsanaan ma imaagaan aniga waxbay arkeen niyow ilaa xalay baad ka adiga laftigaaga muuji. Marka muhiimiyadda meesha taale waxaa weeye, waxaa tidhi waagaa
Hadda markuu hadlayay Cumar Isaaq baan u malaynay, Isaaq hadlayaan u malaynay.
Suldaan ikaad.
Markuu hadlayay.
Suldaan ikaad, waa qodobaysanayaa. Cumar wuxuu yidhi Gaalkacyaa la isku hortaagay, adigaa is hortaagay, adiga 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 adiga. Waxaa tii warqad baan liqay, irbad sunana waa laygu dhuftay. Ina adeer, waan u dhammaadeen, waan u rogmaday Soomaaliba, Soomaaliba waan u rogmaday. Wax la dilo anaa garanayo, diifi igu taale in diyaaradii dhalatay oo dacala mooyaane ma ku aragtay oday dancaddaa duulkaa nahay, waanu dhammaanayba, annagaa u dhammaanay. Tan hadday cidi abaal sheeganayso annagaa sheeganayna. Dadka kale shalay iyo daraad bay dhagaxa tuureene, anigase calanka toolmoone waa taharahaygii. Gabayadaasoo dhan baanu lahayn. Hadday cidi tan abaal sheeganayso ama waanu dhintay leedahay, waa ismi qof kale ma sheega, loog baan ku xidhanayaa.
Oo raalliya, gabaygaa goormaa la tiri?
Ya inkaadi.
Gabayga
Gabayga goormaa la tiri? Yaase tiri?
Ikaaja, ikaaja, may maqlaysaa?
May, su'aal baan weydiiyey, kaad gabaygaa goormaa la tiri?
Waan ka
Yaas tiri?
Cumarow, Cumarow, wuu kaaga jawaabaya, wax yarisu.
May, su'aashaa keliya weeyaba.
Waan ka jawaabayaa haddee madaxweynuhu ha hadlay, balku hadalkiisa dhamaystay.
Cumar, aniga imaba arkay, adaa u muuqda, ma ogtahay? Maxamedow, xilligaasaa la tiriyey dhe, kabacdina wax yar isiiya, 5 minute chance isiiya. Nin odaya oo culimo ah baa inoo yimi, marka jawaabtaa dheh, kabacdina waxaan rabaa inuu wax yar nala hadlo.
Jawaabta waan odhanayaa. Mid Cabdi Casayr baa tiriyey oo gabaygii uu u tiriyey bay ahayd, gabaygan loo waxa uu tiriyey bay ahayd Madhuuryood, Madhuuryooday buu u tiriyey. Cabdi Casayr baa tiriyey, gabaygii daalayda ahaa buu ahaa.
Cabdi Casayr wuxuu u jawaabaya Khaliif Sheekh Maxamuud iyo Maruyooda iyo 80-kii.
Waxaa gabayga noo diray yaqaan dalal Ogaadeen.
Wadda kale 20 sano xornimo haysta markaa, sooma intaasa oga dalla hore inoo socodsi.
Inaad Maya, tusaale u ah.
Waayahay. Waayahay.
Sidaadanoo kale muud, sidaadanoo kale buu waxaan ku dhahdaa, wuxuu sheegtay dee warqad nin liqay, annana inaan rugmanay baanu sheeganay gebiga yagiba. Gabayga kalena waxaa tiriyey Bida Faarax Gaas, oo waa gabaygii lahaa oo ahaa anna calanka toolmana waa taarahaygiiyo dad kala toraad iyo shalay bay dhagaxa tuureen tixtii iyo cirko tuto midabkile mar hadday tacshiro taageero lic. Gabaygaas waa qodobna, waa qodobka ah Xamar baa balanbalsan oo waddanka kala jaraysa baa anoo raba inaan hadalka markiiba ka baxo. Inaad Xamar weligaa waa joogto, cidda waxaan ku Xamar meeshan wax isku hortaagtayna adiga unbay ahay. Xaggaa markii la yimi ciddii wax warwareejisayna adiga unbay ahay. Wax dembiga oo dhan adiga meel kaa aadi maayo.
Waayahay.
Tootaliba adiga meel kaa aadi maayo. Marka waa ka baxay.
Waayahay, dooda dib baynu ugu laabanaynaa. Ii kaaja, i dhegeysta.
Ma haysaa adiga anigu ma waxaan ku anaa ka Maanaa ma ii kaadi, maanaa bari kaa baan ku iri.
Cumarow, Cumarow, horta may maqashaa?
Xamar waa caasimadii Soomaaliya, meesha xukuumadda fadhiya. Anugu ma bari baan ka baan ku iri. Maxaad qabiilka anigu No, doodeenada ma garanaysaan meel kale
Cumarow, dhegeyso, wani u dhegeysta. Waa la ismaqlaa horta, bal Cumarow dhegeyso.
Anigu waxaan ka hadlaya xukuumadihii Soomaaliya kala dambeeyey iyo siyaasadda inaad madhalayska uraysa iyo qabiilba kama hadla anugu.
Ii kaaja.
Waayahay.
Maxamedow, ma abti ma ii kaadisa, inagu celcelinine. Cumarow dhegeysta dee, waa la is dhegeystaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilmaa riyaalow, waxaan siinayaa Caydaruus baan 10 daqiiqo siinayaa. Doodeenna waa ku laabanaynaa, waa galaynaa. Caydaruus waa nin shiikha, waa nin caalima, wax yar buu idin wacdinayaa, qalbiyadiina usoo jeediya. Simbal shiikhaas waayahay. Caydaruusow, soo dhawow.
Waa dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idin salaamay, akhyaarta sharafta iyo karaamada leh.
Salaamu
Dhammaantiin waan idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacd salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan idinka raaligelinaya xoogaa midhaa dood baa rag baa ishayay oo ragguna markay ishayiyaan lagama dhex galo oo waxa weeye haddee In waxa weeye laysxasuusiyo cabsida Ilaahayna way ku qurux badan tahay. Waxaa la yidhi saaca bisaaca, waa saacad la kaftamo iyo saacad alla u noqosho ah. Marka naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Ilaahay aynu ka cabsano. Laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah. Nabigeena Maxamed ahana aynu ku sallino. Allahuma salli wasallim wabaarik calayhi. Intaa ka bacdii, dad walaala abaynu nahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afdalul acmaali idkhaalu suruuri fii qalbi lmu'min. Afdalul acmaal waxa ah idkhaalu suruuri fii qalbi lmu'min, qof walaalkaaya oo aad qalbigiisa farxad geliso, wuxuu ku farxo aad tirahdid. Marka dhalinyarada xoogaa meega isu qaadanaysa, dee waa la kaftamaa, rag waa la kaftamaa, laakiin waxa afdalul acmaal ah qofka walaalkaayo wuxuu ku farxayo. Marka had iyo jeer inaad tasaamaxooda kaftama, laakiin marka u dambaysa tasaamaxu inaad kusoo gabagabaysaan oo aad tiraa war cafal iyo masaamax, waxa weeye waa kaftan. Horta taas waa inagu boorinayaa. Waxaan kaloo idinku boorinayaa, page-kan horta waa daalacdaayoo nin odaya baale madaxweyne ragga iskugu keena. Haddii jamac meel iskugu yimaadana, ku dadaala, qof aan diinta aqoon ma jiro, inaa fardulkifaaya iska ridaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jamac hadday meel iskugu yimaadaan, jamac waxa u yar saddex qof meel iskugu timi. Haddii jamac meel iskugu yimaadaan, waxa fuula waxa la dhaho fardulkifaaya. Fardulkifaayana wuxuu ku dhacayaa qof ka mid ah oo dhaha laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul, war Ilaahay aynan ka cabsano. Marka fardulkifaayahaasaan idinka ridayaa. Nabigeena calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliimna waynu ku saliyaynaa, waynu ammaanaynaa. Hal xadiis qudsiya baan rabaa inaad idinku soo khatimo oo dikriga iyo xuska ku saabsan. Xadiis qudsigaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay kula hadlay. Wuxuu yidhi: ina lilaahi malaa'ikatan yatuufuuna fi turqi. Ilaahay wuxuu abuurtay malaa'ig yatuufuuna fii turqi, wadooyinka ayay maraan. Yaltamisuuna ahla dikri, waxay doonayaan malaa'igtaas meel dikri Ilaahay lagu hayo keliya baa malaa'igta Ilaahay camalkaas u xilsaarsan. Fa idaa wajaduu, markay helaan meel dikrigii Ilaahay lagu hayo iyo dikrigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fanaaduu, way isu dhawaaqataan malaa'igtaas: war isu kaalaya, halumo ilaa xaajaatikum, war wixii Ilaahay idiin wakiisha halkanaa lagu hayaa, isu imaada. Malaa'igtoo dhan baa meeshaas kugu timaada. Fayaxuufuuna biajnixatihim, garbahooda ayay ku dayraan malaa'igtu, xumaan oo dhan kaga dayraan, ilaa samaa dunya, meesha samada kaga beegan. Ilaahay baa hadhowdii su'aalaha malaa'igtaa, isagoo og waxay soo arkeen baa Ilaahay su'aalaa. Wuxuu dhahaa: malaa'igtaydiiya, maxaad soo aragteen? Ilaah, waxaan soo aragnay qoom meel iskugu yimi oo dikrigaaga haya, xuskaaga Ilaahay aynu ka cabsanno, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallino, Ilaahu qoom leh baan soo aragnay. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahaa: maxay iga magangelayeen? Ilaahu, waxay kaa magangelayeen cadaab iyo ciqaab iyo ciriiri iyo wixii shara oo dhan bay kaa magangelayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahaa: oo cadaabka iga magangelaya ma arkeen? Saydhaan may, Ilaahu, ma aysan arkin. Hadday arkaan maxay samayn lahaayeen? Ilaahu, aad bay kuu caabudi lahaayeenoo cabsidaaday aad iyo had iyo jeer ku dheganaan lahaayeen. Markaasuu dhahaa: maxay i weydiisanayeen? Ilaahu, waxay ku weydiisanayeen jannooyinkaaga, barwaaqada aad adduun iyo aakhiraba ku diyaarisay bay Ilaahu ku weydiisanayeen. Markaasuu dhahaa: ma miyay arkeen? Malaa'igta waxay tiraa: maya. Hadday arkaan maxay samayn lahaayeen? Waa jannada iyo nimcada Ilaahay inoo diyaariyey. Markaasaa malaa'igta waxay Ilaahu, aad bay usii badin lahaayeen taasna. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahaa: fa ashhiduu, ka markhaati kaca malaa'igtaydii, ani qad qafartu, inaan anigu u dambi dhaafay qoomkaa dikrigayga iyo dikriga rasuulka caleyhi iskugu yimi, ka markhaati kaca inaan u dambi dhaafay.
Markaasaa malag ka mid ah malaa'igta wuxuu dhahaa, "Ilaahayow, inna fi fulaan, hebel baa ku jiray, isagu dikrigaas iyo xuskaas umaba jeedin, qalbina uma lahayne, waxa weeye xawaa'ij kale buu lahaa." Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahaa, "Qowmun laa yashqaa jaliisuhum." Waa qoom qofkii la fariista uusan hoogin oo dhuldaraysan ee isagana waa u dambi dhaafay. Marka xadiidka waxaan usoo qaatay.
Qaaliya Dikrigaas noo macnee, qolada lala fadhiisanayo, lala dikriyayo, si aan ugu yaacno. Allah ku barakeeye, xawaa faahfaahi.
Haye, faahfaahiyey. Simbal waxaanba ka soo qaadanayaa haddeertan goob ma wada saarana. Haddaynu dikriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhrino, qoomkii bay shabahaynaa. Haddaynu isxasuusino Ilaahay xuskiisa iyo waxa weeye iyo cabsidiisa, qoomkii baynu shabahaynaa. Waxaan u soo qaabtayba xadiidkaba u soo qaaday, innagu soo meel kuma kulansanin oo goob ma wada saarin. Goobta aynu wada saarannahay inaynu ajarkaa helno oo malaa'igta Ilaahay ay naxariista waxa weye Ilaahay u wakiishay ay Ilaahay inooga ergayaan. Intaasaan usoo qaatay, muhiimadda aan usoo qaatay intaas ahayd. Marka haddaad tirahdid noo fasir, waxa weeye dee wuu faracyo badanayaa. Meel kasta oo dikriga Ilaahay lagu hayo weeye, meel kasta oo dikriga Ilaahay lagu hayo weeye. Ma fahanti?